Raalli ha iga ahaato. Marka runtii maanta annaga farxad weyn bay noo tahay intayadaasoo wasiir ah ama delegationka dhan ee maanta halkaa maraya. Waxaanu maanta soo gelbinay barasaabka cusub Axmed Cismaan. Anigu wax yar baan Axmed idinka sheegayaa, malaa intiina badane ma taqaanaan. Aniga barasaabkani wuxuu barasaab ka ahaa gobolka Saaxil. Waa barasaabka aan telefoonka mar keliya iga dhigin buu ahaa, mar waaxida iga dhigin. Haddaan arko barasaabkaasoo soo hadlay, Axmed oo soo hadlay, dib baan markiiba ugu soo celiya, waayo waxaan garanayaa inuu ii sheegayo wax dhacay. Deegaanka sidaad uga war haysaan ama wasaaradayadba waa wasaaradda u xil saaran khayraadka ummadda u xil saaran. Waa wasaarad 24-ka saacadood heegan ku jirta. Dhul baa laysku haystaa, dhuxul baa la shiday, deegaan cusub baa la sameeyey, baraagaa la sameeyey, wax allaaliyo wixii deegaanka ee khayraadka laysku haysto waa wasaaradda ka mas-uulka. Haddaba waxaanu aada uga wada shaqaynay waxa weeyaan mas-uuliyadda annagana saaran, isagana saaray. Halkaa waxaasaa ka dhacay, halkaa waxaasaa ka dhacay. Inta badanna wuxuu ahaa waa dhul la degaayo oo laysku dilaayo ayaa inta badan uu iisoo garaaci jiray. Haddaba maanta waxaanu ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka ugu khayraadka badan leh, ugu wanaagsan, ugu dadka fiican, wax walba number one ka ah. Laakiin inta yara ku jirta ay tahay waa xagga khayraadka. Khayraadkuna wuu hawl badan yahay, waa laysku haystaa, waa laysku qabsanaya, adduunyada oo dhan bay isku haysataa khayraadka. Laakiin waxa weeyaan innaga Sanaag wuu inaga badan yahay khayraadku, aad iyo aad buu uga badan yahay gobolka Sanaag. Somaliland oo dhan buu gobolkani ku filan yahay khayraadkiisu. Khayraad ka soo baxaa waxay ku filan yihiin Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay barasaabka cusub, aniga inta kow aad igala shaqaynaysaa waa dhuxusha. Horta waa dhirta iyo dhuxusha taagan ee ilaa milatarigu ku jira, ilaa milatariga maalin walba usii yaaca, boliiskii baa usii yaacaya. Wallaahi maalin walba waxa weeyaan waxaa laga soo warramayaa waxa weeyaan dhibaato dhuxulaysata ah. Bal sidaynu dadkaana shaqo loogu abuuri lahaa, dhallinyaradaa gubaysana wax loogu abuuri lahaa, sidii aynu u badbaadin lahayn geedkaa maanta inaga dabar go'ay, sidaynu Puntlandna runta ugu sheegi lahayn oo odhan lahayn geednama dheera oo dhulnama dheero, geednama dheere, raalli ahaada. Waxa maanta aan jooga Axmed. Waxaan halkaa kaga baxaya deegaamaynta cusub ee habeeniya maalin ka socota. Markaan ka soo baxnay magaalada lagu yidhaahdo Inaaf Madoobe ilaa aan Cerigaabo soo gaadhaynay, waddada waaba lagu taxan yahayba, waa taxasho. Waxaad moodaa kuul yaroo saa loo wada dhigo, loogu wada taxan. Meel laba isu tegi lahaa ama isu dhowaan lahaa oo isku darsami lahaaba intee in leeg isu jira. Deegaanka laga soo bilaabay Inaaf Madoobe ilaa halkaa, idinkoo keliya mahay, waddankoo dhan baa imika ay tahay. Waxaynu doonaynaa iyadana inaynu hawl ka qabanno oo nagala qabataan insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaga baxayaa, runtii kaga baxayaa, anigu 2000 iyo koob iyo waxaan 2000 baan imi halkan iigu horreysay ayaan imi. Waxaan kala kulmay soo dhaweyn aada u qiimo leh, waxaan kala kulmay dad wanaagsan, waxaan kala kulmay runtii waxqabad annaguna aan u qabanay ama hay-addii markaan mas-uulka ka ahaa ee ka nalayd ay u qabatay. Maantana waxaan idin leeyahay 4 bilood baanu halkaa joognay, 3 bilood baanu joognay, ma doonaynaa wax ka badanna inaanu sii joogno. Gacmaha intay isqabsataan, maaha afar beelood, waa 10 beelood baan u malaynaya inta deganiye. Inta gacmaha isqabsataan, Sanaag ha tusto waddanka Somaliland, ha tusto Sanaag waxay tahay, dadnimadeediina ha tusto, ay weligeed ku caanamaashay ha tusto. Waxaan leeyahay isu taga, isu taga, isu taga oo qalbigiina wada wanaajiya oo isu taga, oo ka qaldani ka kale ha qabto, ka duday ka kale ha soo qabto, ka tegay ka kale ha soo qabto. Inaad noqotaan dad isku tiirsan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa mar walba laba shay un baan anagu idinku soo dadaalaynaa. Waa sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada ee qaranku idinkala shaqayn lahaa, nabadgelyo taama inaa heshaan iyo horumar taama ina heshaan, oo inteena kale dalka Somaliland inteeda kale inay higsataan oo weliba dhaaftaan baanu idinkala shaqaynaya. Waayo waxa haysataan oo gacanta ku haysataan aan inta kale haysan wixii ugu muhiimsanaa, khayraadkii ugu badnaa ee dalkuba u baahnaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana soo dhawaynaynaa barasaabkana, waa soo dhaweynaya.